Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota. Ay dhammaan wadamada Carbeed ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee ahaa in shacabka reer Gaza 1.5 milyan ka mida labada wadan ee Jordan iyo Masar loo kala qaybiyo. Waxaa muuqata wadamadaas inay diideen, Trumpna ay kaga dhegan tahay arrintaa inuu hirgeliyo, xilli uu Netanyahu la kulmi doono saacadaha soo socda. Barbarkay ka baxda ama waa bakayla qaleen. Dhanka kalena, daawadayaal, ururka Xamaas ayaa iyaguna si weyn u cambaareeyey ugana soo horjeestay hadalka Donald Trump. Waxaana muuqata shacabka reer Falastiin, hadday ahaan lahay kooxaha iska caabinta iyo shacabkaba, inaysan meelna u soconin. 15-kii biloodna ay lagu tijaabiyey bal in la qaxiyo ay suurtogeli weyday, haatanna si weyn ay uga soo horjeestaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa tan iyo intii dib loo doortay Donald Trump amarkiisii koowaad ee markaas military ku fuliyey ka fuliyaan idhaahdee buuraha Golis, kuwaas oo ay markaa ku dhuumaalaysanayaan qaar ka mida kooxaha argagixisada. Waa 2da bisha koowaad sanadka 2005, waa 2da bisha labaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijka Subax Wanaagsan. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan la socdo si diiran iila soo dhaweeye. Idinkuna daawadayaal soo dhawaada. Subax wanaagsan, Maxamed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdixaafid, subax wanaagsan. Salaan kashka laabta ka soo godaan ugu salaamaya adiga iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Brit Somali TV ku xidhan. Waxaan jeclahay hal midhin intaanan su-aasha ka jawaabin yaan jeclahay inaan horta hambaliyeeyo caawa xafladdii London ka dhacday oo anigu aan wakti u waayeyna waan ka xumay, waan ka cudur daaranaya, laakiin maadaama saaxiibkay Cabdixaafid uu joogay, anigu waan joogay ka dhigan tahay, laakiin asxaabtay, dad walaalahayo muddo dheer aan is arkin, waa soo salaamay, hambalyaan ini lehay.
Daawadayaal, dadkiina aan la soconin munaasabadda Maxamed uu ka hadlayo, habeenkii xalay ahaa London waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo Soomaali aysan u kala harinin, beesha Ciisuhuna ay hogaaminaysay, kadib markii UNESCO UN ay u aqoonsatay World Heritage dhaqanka Ciisaha oo halkaas Soomaalidu ay si weyn ugu faantay. Barnaamijkan ayaan idinkaga soo diyaarinay, qeybaha dambe ee barnaamijyadeena ayaad ku daawan doontaan. Maxamed, wadamadii Carbeed gebi ahaanba waxay kasoo horjeesteen hadalkii Donald Trump. Carabtu mixniyey iska baartay oo waxa looma yeelin kara miyay leeyihiin, gaar ahaan jiilkan cusub, mise waxay afka ka leeyihiin iyo xaqiiqadu waa kaafiyo kala dheeri?
Cabdixaafidow, waa runtaada. Magaalada Qaahira ee dalka Masar bay ku shireen toddoba dal oo Jordan, Masar ay hogaaminayso, Qatar, Imaaraadka, xitaa Falastiin yaa ka socday, dowladdii Falastiin. Laakiin anigu waxaan u arka uun reeraan ogama guuradii weeye. Wax alla waxa ay wax ka dhibayso ma arko anu, maxaa yeelay hadday wax ka qaban karaan 15-kii bilood ee la xasuuqayay wax qaban kari lahayeen. Hadalka uu iminka uu soo tuuray Donald Trump waa hadal kalsooni leh oo qoraallo un maayna, xitaa waraysigiisii isagoo xafiiskiisa fadhiya uu yiri "They will do it." Ma waxaan rabtaa buu yidhi weliba inaan sida jeesjeesku weli ugu jiro, ma waxaan rabtaa buu yidhi inaan ku siiyo, wariyihii weydiiyey su-aasha, jawaab siyaasadaysan mise jawaab xaqiiqduu ka yidhi? May, jawaab xaqiiqaysii buu ka yidhi. Way samaynayaan buu yidhi, Masar iyo Jordan way qaadan doonaan dadkaa buu yidhi. Annagu waxaan u qabay
Maadaama dhaqaalo fara badan lagu bixiyo.
Yes.
Bal macne.
Eg, waxaan odhan karaa, eg, Masar waxay berigii waagii weliba maaragtay Anwar Saadaat waxaa loo bilaabay $3 bilyan uu Maraykanku siiyo. Horta $1 bilyan iminka ma ogi, laakiin waayadii aan ardayda ahayn een darsi jirnay qamadi baa lagu sii jiro, laga iibin jiray. 1 bilyan ciidankay geli jirtay, halka bilyan oo kale wax maaragtay dhaqaalaha dowladda ku baxay waxa. Marka ma laga yaabaa maanta Jordanna 58 milyan bay siin jireen, hadda malaha sixir bararka waxaa laga yaabaa dhowr iyo 60 milyan inay noqoto, waa sanadkii calaa sanadkii. Dowladahana kale iyagoona xitaa lacag uga baahnayn, Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo ay lacag uga baahnayn haddana iyo Imaaraadka iyo haddana dowladahan waa dowlado fara laga hayo, waa dowlado iyagu ay sameeyeen.
Marka anu waxaan u arkayaa un waxay samaynayaan wax la yidhaahdo, maaragtay, face saving, wejigoogay badbaadinayaan shacabkooga iyo samacadahooda, samacadda, maaragtay, adduunyada ay iska dhigayaan dad wax qabanayeen. Waagiiba waxaan xasuusinayaa daawadayaasheena, waagu Donald Trump ka dhigayay Jerusalem caasimadda usoo bedilayay markiisii hore uu dalka ka talinaya Maraykanka, ma dhici karto. Ururka Carabta degdeg u shiday u shiraysan oo kale, weliba dhammaan isu yimaadeen, waxna kamay qaadin. Markuu xitaa haddana waxaa dhacday Golan Heights, markii uu ugu magac daray, weliba uu Netanyahu ugu magac daray Trump Heights, sidan oo kale ay yidhaahdeen ma dhici karto, ma ogolaanayno, waxba kama qaban. Tanna waa tii oo kale baanan u arkay.
Qodobkeenna labaad ayay noo geynaysaa oo ah in shacabka reer Falastiin ayagu aysan doonayn dadkooda iyo dhulkooda in laga barakiciyo. Tusaale, waqooyiga Gaza ayay kusii qulqulayaan ayagoo boqolaal kun ah oo daar ka taagan aan jirinin. Waxay yidhaahdeen diyaar waxaanu nahay teendhooyin inaan ka dul dhisano guryaha la dudumiyey, ka dhaqaaqi mayno. Arrintaas ayada markaynu eegno sharciga caalamka waa arrin mamnuuc ah, ethnic cleansing waxa lagu yidhahda ama dabargoyn. How is he gonna get around that?
Waa horta Donald Trump oo qura maaha, xitaa dowladaha Maraykanka oo dhanba. Horta iminka waaba la ogaaday arrinkan xasuuqa waxaa lagu ogaaday Gaza. Wax horta xeer caalami oo adduunya ma ixtiraamsano, laakiinse sidaad sheegtay waxaa muhiimad leh dadka amba shacabka Falastiiniyanka aan idhaahdo, khaasaha reer Gaza, waa dad soo jeeda, dad maaragtay. Xitaa Xamaas waxay soo saartay warqad bay soo saartay ay ugu yeedhay, haddaan soo gebagabeeyo ereygeeda, absurd. Absurd af Soomaaliga waa caqli gaaleed bay odayadii aan ka maqli jiray waayadan yaraa. War caqli gaaleed weya waxaana bay odhan jiray, matalan ay tahay waa nin iska hadla oo. Laakiin Donald Trump isagu ciyaartiisa amba habkiisa siyaasadeed cabsigelin buu isticmaalaa, wax maaragtay gaaladu u taqaanaa bullying. Ujeeddada markuu ku weerarayo arrin buu leeyahay, because waxaan ka daba tegey waktigii horuu madaxweyne ahaa hayaabuhu xitaa isticmaali jiray, laakiin wuxuu weeraraa meel saru qabsadaa siduu meel hoose isagoo xitaa meel hoose raba. Marka anigu uma malaynayo wixii siday de Xamaasba sheegtay qoraalkayga, wixii qorina laga qaadi waayey iyo gantaalo iyo diyaarado xasuuqna nagu sameeyey, been been iyo khayaano nagagama qaadaynaan, meelna uma socono, dhulkana waa dhulkayagii. Waan eegaynaa bal habka uu la yimaado, laakiin way ka go'an tahay. Waxa uu ku qanciyey inuu Netanyahu dagaalka u joojiyey baaba ka mid a. Ma waxaan ognahay waxaan ogeynba ayaa soo socda. Ilaahay subxaana watacala waa tusi doonaa, waan arki doonaa. Laakiinse xagga Falastiiniyanka, khaasahan Gaza, sida aad sheegtay, kama dhaqaaqayno. Sidaa ay tahay xitaa haddaan shiraac amba dhulkaa burbursanaan ku noolaanana, dhulkayagana nagama rarayo.
Waayahay, Xamaas waxaynu la soconnaa in haatan wadaxaajoodka ay Israa'iil ku wada jiraan, gorgortan ay iskula jiraan, la ishor fadhiyo, hadday doontaba hadad banaato oo organisation laga hayweysanayo ay noqdeen. Siday wax usoo bandhigayaan iyo siday u kala saxiixanayaan waynu aragnay, iyo markaas wadamada Carbeed, Muslimiinta sida isha gaarka ay ugu hayaan. Dhowaana waxaa waraysi lala yeeshay xubin sare oo Xamaas ka mida uu yidhi dagaalka dhabta ah kan Gaza ka dhacay ma ahan, Daanta Galbeed buu ka dhacayaa. Waa soo isagoo hadalka u sheegay. Inta dhulkeena la haystana oo gobolku xasilooni siyaasadeed iyo mid amni heli maayo. Sidee loo akhrinayaa hadallada noocaas oo kalaabaad is leedahay caalamka markaad eegtid?
Waxaa loo akhrisanaya, Cabdixaafidow, siduu sheegayba afhayeenka, waan akhriyey Middle East Monitor baan ka akhriyey. Waa runtiisa oo waxay isticmaalaan dowladda Israa'iil, khaasahan xukuumadda iminka ilaa muddo dheer buu Netanyahu joogo kusoo laalaabtay. Isagu ujeedadiisa horta wuxuu aaminsan yahay xoog, laakiinse waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo, maarata, xeelo dagaale. Xaggan marka ay wax ka waayaan, inay ilbaab kale ay furaan amba ay front kale ay furaan. Sidaa daraaddeed buu xagga ugu guuray si uga dhigana ay uga dhigaan inay laba dad amba laba dowladood oo kale la kala dagaalamayaan. Hadda waa isla dadku iyagana kala gooyey, oo Xamaas markay rabeen ay dhaqaalaha siin jireen Ay rabeen inay isticmaalaan si ay u wiiqaan waaga uu maaragtay PLO ama Fataax ay quwad siyaasadeed lahayd. Laakiin maxaa dhacay? In iyaga maaragtay loo salaaxayay inta lalahaa Xamaas baan ka takhalusaynaa. Laakiin sida uu sheegay afhayeenku, sinaana uma guulaysanayaan buu yidhi. Laakiin waxaa soo socday buu yidhi dagaal dheer, mana helayaan buu yidhi waxa ay ku waayeen xasuuqa ay ku waayeen. Meelna uma soconno. Donald Trumpna xaqiiqda inuu kusoo laabtaa loo baahan yahay buu yidhi.
Waayahay, waxaan rabaa intaanan u gudbin Donald Trump iyo buuraha Golis duqeymihii ugu horreeyey oo amar ku bixiyo. Trump oo lahaa dhowaan oo nin nabadeed baa noqonaya, haddana waxaa muuqata weerar inuu bilaabay. Weerarkaas aad baa looga soo dhoweeyey gudaha maamul goboleedka Puntland tan iyo haatan intaanu la soconno. Waanu imaan doonaa. Trump iyo waxaa kulmaya Netanyahu. Waxyaalaha aad is leedahay hortabin bay u leeyihiin, mid iyo laba maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan anu u maleeyaa in laga wada hadlayo sida Gaza Falastiiniyanka looga rari lahaa, habka la isticmaali doono, ma khayaano, ma xoog, ma sumayn. Waxaa xitaa cajiiba cisho dhaweetay ka hadlayeen 50 milyan oo dollara oo la geli jiray bahalka la yidhaha magaca maarata yar maldehe cinjirkane condom-ka yidhaahdeen. Ujeeddada uga dallaayeenna inay taranka Falastiiniyanka ku baabiyaan bahay. Iminka dad badan oo dadkeenna ah oo dhalinyara waxayna fahansanayn bahalkan hay-aduhu ay bixiyaan ee African ku arkay, Jabuuti, Etoobiya iyo hay-adaha bixiyaan. Waxa lagu soo daraa, ay kusoo daraan sun bay kusoo daraan hablaha iyo inamadaba tarankooga ilmaqaadka ka baabiya. Marka waan ka gooyey buu yidhi 50-kii milyan, waayo waxay ka samaysanyihin buu yidhi Xamaas inay rasaas u isticmaalaan, bambam u isticmaalaan. Way dhacdana way yidhahdeen dadka qaarkood markay sheegeen, waxayna tuseen iyagii oo afuufaya siday tahayba. Laakiin waxaan u arkayaa waxyaalahay ka hadli doonaan inay tahay: sidee baan uga kicinaa dadkan? Habkeen u isticmaalnaa? Miyaan sumaynaa? Maqiiq baan ku furnaa? Ma dhulkaan biyahan ka sumaynaa? Ma cudurraan kusoo afuufnaa oo nidhaahno dadkii cudurraa laayay maadaama ay dagaalo ka soo noqdeen, meeshu ay gaaja tahay, dareeraan nidhi, way dareeri waayeen? Laakiin waxba kama qaban karo. Laakiin waxaan ka filanayaa arrin shaydaannimo oon odhan karo xun inay soo wataan. Laakiin waxay tahayba waa dad Ilaahay aaminsan Falastiiniyanku, weliba reer Gaza. Waa la arkay dareenkooga, waa la arkay Ilaahay iimaankooga. Marka waxba kama qaadi karaan, Ilaahayna wuu hadla jiro hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, ma laga yaabaa arrimaha sida weyn diiradda loo saarayo laftigeeda inay ka mid tahay sidii wejiga labaad iyo kan saddexaad loo bagelin lahaa oo aan loo wiiqinin wax kalalaasaan aan ka imaan, Trumpna uu ku khasbo Netanyahu inuusan dhabahaas ka leexanin, annagoo og Netanyahu haddii uu dhabahaas ku dhaqaaqo oo wejiga labaad u bilowdo in Smotrich oo ah wasiirka maaliyaddu in uu ka bixi doono xukuumaddiisa, halkaana burbur uu ka imaan karo ama qalaaso siyaasadeed uga furmi karo awgeed uu isleeyahay ka baaqso oo wejiga labaad markaas hala wiiqo? Ma ku muuqataa arrintaas inuu Trump doonayo inuu ka hortago laftigeeda?
May, wax kastaa la dhici karaa. Waa nin isbebedelka badan. Laakiinse Donald Trump markuu iminka cararayay, ugu dambeyn wuxuu isagu u arkayay inay ku adkaanaysa inuu badinayo. Marka wuxuu dhiil la galay Zionistiga si uu hadduu badiyo uu xidhitaankiisa ama iminka hadduu waayi lahaa dowladda Harris hadday timaado way dabageli lahaayeen. 34 waxa lagu hayay, lagu haystay qodobo. Marka ani waxay la tahay inuu u fuliyo danahooga. Sidaa daraaddeed buu xoog u saaray arrinkani maaragtay Israa'iil uu xitaa wasiirada iyagu rabeen u magacaabay. Marka wuxuu isaguse filanayaa sidii kolkii hore Jerusalem si dhib yar leh uu ugu wareejiyey ama u aqoonsaday. Madax badan baa ayaa ka carari jiray inuu caasimadii Israa'iil ay noqoto. Golan Heights haddeer ka soo hadlay, tii oo kale isagu dhib yar buu haystaa. Laakiin waxaa lagu yaqaanaa nin wuxuu yahay haddii meeshii uu garaaco ay u furmi weydo, ay u mari weydo, inuu dib uga noqdo. Waxaa dhici karta inuu dib uga noqdo, laakiin Donald Trump Qof maaragtay la amba siyaasi la predict garayn karayo waa unpredictable siyaasadiisa.
Maamul goboleedka Puntland xoogaa in muddo ah waxay dagaal kula jireen kooxaha ISIS ee markaas ama Daacish ku dhumaalaysanaya buuraha maamul goboleedkaas Puntland hoos yimaada. Haatanna waxaanu maqlaynaa in Trump uu markaas amar ku bixiyey in la duqeeyo buuraha Golis. Waxaynu dhanka kale la soconaa dowladda dhexe Soomaaliya wax kaalmo ah oga yimid Puntland inaysan jirinin. Dad fara badanna arrintaas ay dhaliilayeen oo lahayd waxay ku habboonayd in dowladda dhexe ay noqoto iyadu aabbihii iyo garbihii culayska la saarayay ee markaas inay u dirto hub, saanad iyo ciidan ayay ku habboonayd. Intaas midnaba ma aysan dhicin. Haatan Maraykanka ayaa soo gurmaday. Maxay Puntland ugaga dhigan tahay dowladda dhexe iyo Puntland maamulka xiriirkooda ma sii kala fogeyn kartaa? Donald Trump inuu arrintan soo dhex galaysa maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya xilli laga baqayo inuu gebi ahaanba joojiyo dhaqaalaha uu bixinayo?
Horta Donald Trump isagaaba ku faanayo, X-ku soo dhigay oo uu yidhi maaragtay maanta waxaan fasaxay oon amar bixiyey in la garaaco argagixisadii, weliba madaxda ISIS ahaa oo xaggan maaragtay usoo wareegay. Marka waxa isweydiin leh, argagixisada ma iminkaa la ogaaday? Kolkii hore Puntland may joogin, xagee ka soo galeen? Maxaase keenay inuu Donald Trump iminka soo dhex galo sida ka yahay?
Maxamed, daawadayaal soo dhawaada. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, waxyar ayaa noo
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Hagaag daawadayaal, haddaba weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii. Waxaanu la soconnaa in buraha Golis Donald Trump duqeymo uu ka geystay, kuwaas oo markaas maamul goboleedka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan oo Brit Somali TV ay la hadashay xalay fiidkii dambe ay noo xaqiijiyeen inay arrintaas u dhacday, Maraykankuna isaguna oo qirtay, isla mar ahaantaasna ay usoo gurmadeen Maraykanku maamul goboleedka Puntland oo Daacish dagaal kula jira. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa inaysan ka qayb qaadanin meesha xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ee federaalka Brit Somali TV laftigoodu la hadashay ay leeyihiin arrintu sida loo malaynayo uma sahlana ee dowladda dhexe diyaar ayay u ahayd inay ka qayb qaadato, laakiin qalalaasaha siyaasadeed oo u dhexeeya madaxtooyada maamul goboleedka Puntland iyo tan dowladda dhexe awgeed ayay arrimahaas ay u suurtageli waayeen. Taasina waxaa halkaa ka muuqata in dantii guud ee ummadda Soomaaliyeed ay wiiqmayso arrimaha siyaasadoo la isku haysta awgeed. Dad fara badan oo khubro ah waxa ay leeyihiin oo Soomaaliya aada ugu dhundaloola xaaladeeda iyo maanta meesha ay marayso, waxay ahayd khilaaf kasta uu jiro oo siyaasadeed in meel la iska dhigo oo markaas danta guud laga wada shaqeeyo si ammaanka dadkeenna iyo dalkeenna loo sugo. Dhinaca kale waxaa muuqata waayahan haba yaraatee inaysan wax qaraxya ka dhicinin caasimadda oo laamaha ammaanku ay aad iyo aad u dadaaleen, isla mar ahaantaasna nabaddu ay markaas ay soo hana qaadayso. Shacabkuna hadday nabad iyo cadaalad ay helaan, waxaan shaki ku jirin dadka iyo dalkuba inuu dhismi doono, meeshii shalay Soomaaliya ay joogtay meel ka fiicanna ay gaari doonto. Inta badan saxaafaddu waxa ay ka bixisaa Soomaaliya sawir mugdi ah oo aan rajo lahayn, laakiin xaqiiqadu waxay tahay 15 sano ka hor maanta Soomaaliya meeshay joogtay ma joogto. Xaqiiqaduna waxay tahay dhowr iyo toban sano oo kaloo soo socota inay kasii fiicnaan doonto. Inaan rajo dhiginin, wanaagga laga shaqeeyo, horumarka laga shaqeeyo, danta guud ee dadka Soomaaliyeed na laga shaqeeyo, meel kastoo Soomaaliga uu joogana nabad iyo ammaan uu ku haysto, cid kasta oo Soomaaliya ayay dan u tahay. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road, Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.